Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa qaybtii labaad oo aan ku wareysanayno Aadan Maxamed Cali oo taariikhdiisa wax badan qaybtii hore toddobaadkii hore aad kaga bogateen. Qaybtan maanta waxaan kaga hadli doonaa shakhsiyadda Aadan, shaqooyinkii kala duwanaa uu soo qabtay oo dabcan u badnaa xilligii kacaanka, isagoo xilligii dowladihii rayidka ahna ururada shaqaalaha soo hogaamiyey siduu qaybtii hore ku sheegay. Kadib 9 sano oo xorriyaddii la haystay, doorashooyin dhacay oo muran badan dhaliyey, cabashooyin badan, xisbiyo mucaarad oo tira batay, wax kasta ha dhaceen, ugu dambeyn tii madaxweynihii waddanka la dilay, Allah u naxariisto, kadibna militarigu ay la wareegeen awooddii iyo maamulkii xafiisyadii dowliga ah. See wuxuu xaggee joogtay markii inqilaabku dhacay?
Waxaan joogay Xamar inqilaabkii markuu dhacay. Waxay ahayd habeen Axada, roob baa da'ayey. Ma habeenkaas bay ciidamadu soo guurayeen iyagoo ka faa'iidaysanaya saddex sababood. Waa marka koowaadoo dalku tacsibu ku jiray, oo haddii ilaa madaxweyne baa la dilay, dalkii waxay ku qabteen inay iyaga gacanta ku hayay, amniga baa la adkaynayay. Fursaddaasu waxay ahayd fursad ay ka faa'iidaysteen. Fursadda labaad waxay ahayd qoladii leegada ahayd oo Central Committee ahayd baa shirar galay oo ahayd ilaa wa ilaa in madaxweyne la doorto. Arrintaas marka iyadana ruuxoodii shirki baa ku dheeraaday, way isku qabteen oo qiila waqaala bay ahayd, yacni shakhsiyadda la dooranayo iyo ragga la dooran doono yaa la isku qabtay, iyadana mudday qaadatay. Habeenkii ay soo dhaqaaqeenna roob baa da'ay, oo haddii roob hadduu da'ona waad ka warqabtaan, waxa weeye inta shaqaysan kartaa shaqaysanaysa. Ya saasaa ciidamadu marka meel walbaba oo muhiim ahayd ay gacanta habeenkaa u dhigeen. Sidaasaa habeenkii ay ku dhacday.
Dadku goormay ogaadeen?
Ya.
Dadku goormay ogaadeen? Waxaa la dhahaa wuxuu ahaa inqilaab aan dhiig ku daadanin.
Ahayd waxay ogaadeen 7dii subaxnimo, 6dii subaxnimo yaa idaacadda Muqdisho waxay soo daysay bayaan in dalka ciidamadu qabsadeen oo kacaan ka dhashay.
Inkastoo gadaashii dhiig badan daatay.
Magaaladii oo dhan markaa waa soo wada baxday iyadoo ubax wata oo samaynaya bannaanbax ta'yiida oo ciidamada ay gacan siinayaan.
Maxay tahay sababta u taageerayaan?
Waxay u taageerayaan isbeddelkan kaaga warramay oo dhaqaalaha iyo xaaladdii la joogay oo aad u liidatay, doorashadii laga soo baxay oo aad iyo aad laysku laayey, doorashadii oo laysku laayey, dadka Soomaaliyeed oo gobolladii jira iyo degmooyinka jira oo aad iyo aad u caraysnaa oo doorashada daraaddeed in badan ka dhimatay ama in badan la duumay ama in badan xuquuqdoodii la soo qaatay. Arrimahaasoo dhan baa qasyaan laga taaganaa iyo dalku baaga muddadiisu aad u badnayd. Saasaa iyadoo taagan marka baa waxaa dhacay in isbeddel dhaco, dadku nooc kastoo ha u dhacee, in isbeddel dhaco bay taayiidkeed buu ah.
Waa hagaag. Marka
iyagoo aan aqoon shakhsiyadda, shakhsiyaadka markaa wax hogaaminaya in ciidamada haa waa la socdaan, laakiin xataa shakhsiyaadka iyagoo aan aqoon bay gacanta u taageen.
Bay iska taageereen. Waa hagaag. Kadib waxaa lasoo dhisay markaa dowladdii baa lasoo dhisay oo militariga ahayd, askar xeryaha ka timid baa xafiisyada dowladda lasoo fadhiisiiyey dabcan. Xaaladaha see u dhacaya?
Xaaladdu dadka qaar caadi bay ugu muuqatay, qaarna wax ku cusub bay ugu muuqatay. Qaar caadi bay u ahaydoo dee un xafiisyadii hadda dabcan in ciidamada ay yimaadaan oo security-ga la adkeeyo oo wax walba la adkeeyo waa ugu muuqanaysa, waayo saa waa taqaanaa meel ciidan soo galay waa u jeedaa in ay khasab tahay in nabadgelyada in la adkeeyo ay khasab tahay. Dhinacana waxay ugu muuqanaysay shay qariib ah oo sababta waxa weeye muddadaas la soo joogay looma baran dad shibil ah oo dhar cad ah oo caadi ah oo jaakadooda qaba, surweelkooda qaba, shaatigooda qaba baa wax maamulayay. Marka isbeddelkaas xataa physically muuqanayayo dadka qariib buu la ahaa. Marka saasay xafiisyada ku yimaadeen. Gabineedka waa la dhisay, waxaa la dhisay SRC-gii oo 25 ka kooban.
Sarkaal oo nooc kastaba leh, gaashaanle leh, maxaa la yidhahdaa, iyo wixii ka sarreeya ilaa janan ka kooban baa la magacaabay. Muddo kadibna waxaa la magacaabay dhowr nin oo wasiir oo madani ah oo lagu magacaabay xoghayaasha. Magacii hore wasiir ma ahayn, fakshankiisu waa wasiir, laakiin magaca la siiyey wuxuu ahaa xoghayaha warfaafinta, xoghayaha caafimaadka, xoghayaha waxbarashada, xoghayaha gaashaandhigga, so and so buu ahaa.
Waxaa laga dhigay xoghayaal baa laga dhigay xafiisyadii wasiirada.
Ahay.
Marka mid ka xasuutaa marka xogayaashii boosaska wasiirada markaa la geliyey oo kacaanku magacaabay?
Kuwaasaan sheegayaa.
Yaad ka xasuutaa, yaa ka mid ahaa kuwa ugu horreeyay?
Xogayaasha waxaa ka mid ahaa raggii walaaqaana bersamiyo annaga waxbarashada, Doctor Xasan Xaaji baa annaga loo keenay, wasaaradda waxbarashada la keenay. Doctor Maxamed Aadan baa la geeyey wasaaradda warfaafinta. Maxaa la yidhaahdaa, Silaanyo waxaa la geeyey qorshaha, oo markaa Silaanyo baa la geeyey. Nin la yidhaahdo Doctor Axmed Cabdallah beeraha la geeyey oo injeer ahaa oo xagga khabiir ahaa baa la geeyey. Axmed Cabdilqani cadaaladda iyo garsoorkaa la geeyey. Kulli raggan aqaanaa iyo kulligooda.
Tii kacaankana markaa gabdho kuma jirin xilliga?
Yaa.
Tii kacaankana xogayaashii markaa gabdho kuma jirin iyadana?
Ha, kii kacaanka oo dowladda kacaanka kuma jirin, shan lagta kuma jirin, gabdho kuma jirin.
Macnaha xogayaashana kuma jirin?
Kuma jirin.
Waa hagaag. Kadib goormaa wasiirada loo bedelay xogayaasha wasiire laga dhigay?
Shiftigii dambe baa
Oo dhacay.
Waqtigii annaga ah, aniga oo kaleeto waqtigaygii aniga.
Goormaad soo gashay marka adigu golihii wasiirada ee?
Anigu waxaan soo galay saddex iyo 72-kii.
3 sano kadib kacaanka.
Ahay.
Haye.
Markaas guddoomiyaha waxbarashadan ka imi.
Ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir baan ka imi, baan soo galay. Markaasaa ragga iyagii annaga tiim baanu ahayn, aniga, Gahayr oo wasiirka waxbarashada laga dhigay, ilmo Rabiile, Jaamac Rabiile nin la oran jiray oo Muuse Rabiile la dhashay, maxaa la yidhaahdaa.
Maxaad noqotay markaa adiga?
Anigu waxaan noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga baan noqday.
Oo dabcan wasaaradda khibradda ma lahayd, dee adigii ururada shaqaalaha soo hogaamiyey xilligii rayidka.
Hay.
Maxaad kala kulantay markaa wasaaraddii xilligaa?
Walaahi wasaaraddii waa dhisay runta marka loo kaco. Wasaaradda maaragtay gar walbaba olomiyadii baan dhisay oo si fiican u dhisay, garoomadii baan dhisay. Hadda garoomada Muqdisho waaweyn oo dhan waqtigaygii baa la dhisay, basketballka kan weyn oo Banaadir la yidhaaho, kan Shiineeska hadda maalin la dayactirayay, anaa counterpart dowladda Soomaaliya u ahaa waqtigaasoo dhan. Waxaasoo dhan garoomadii baa dhisay gobollada qaarkood, isboortiga, shaqada, sharcigii reform baan ku samaynay, labor codekii shaqaalaha, darajooyinkan shaqaalaha A iyo B iyo C iyo xirfadle iyo aqoon-yahan iyo garaadooyin loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxyaalo badan baa reform xagga shaqada, xagga shaqaalaha, xagga isboortiga aad baan uga samaynay isbeddel weyn oo maarata la taaban karo markaa kuu sheego.
Hagaag. Kadib wasaarado kala duwan ayaad soo maamushay. Bal muddadaas aad ku dhex jirtay dowladdii kacaanka oo wasiiro kala duwan aad soo noqotay, waxyaabaha dabcan dadku si guud buu wuxuu ogyahay, qofna systemka markaa jiruu ka mid yahay oo waxa gudaha ka socda ogyahay, qofna dee waa qof waddanka uun joogo oo si guud uga warhaya, waxna ka qarsoonaan karaan dabcan. Si xogaha markaa waddanka ka socday qaabkee loo jihaynaya, iska lahaa jihaynta hadday tahay dowladda, go'aamada la gaadhayo iyo sida go'aamada lagu gaari jiray, maxaad ka xasuusataa?
Horta dadku wuxuu sheego
Mise wixii jira?
Mase waxa jira.
Wixii jira.
Dadku wuxuu sheego haddaad maqasho, Soomaalidu in badan oo ka mid ihi cuqdad bay qabaan. Cuqdad siyaa u qabaan? Shaqada uu joogo, mansab kastuu yahay, naftiisa kuma kalsoonaa. Naftiisa mar hadduusan ku kalsoonayna, wax allana wixii dhaliilaha cid buu saaraya.
Qaar baa loo humbalaanaya, humbulaynta mataqaan baa la oranayaa: xalay odagaan la soo joogay, xalay arrintaa laga adaa laga hadlaayey, hebeloo caynkaasa laga dabeedna xeradii kiiba u jilcaaya, dabeedna xeradu iska yeelanaya kii afmishaarka ahaa. Kuwaas waa jiraan, soo ma garan? Kuwa cuqdada qaba weeye waxa sheekooyinka qaarkood ummadda Soomaaliya ku khalkhaliya. Laakiin waxaan ku sheegayaa ragga isku kalsoon shaqada. Masalan anigu intaasoo wasaaradood baa soo qabtay, waa wasaaradka ugu waaweyn oo ugu culus weyn gaashaaniga marka laga reebo baan madax ka soo noqday. Ilaahay waa og yahay, biyoteeni gey iyo biyotoni meel ka bedel, wallaahi bilaahi waan kugu dhaartay, kitaabka Ilaahay baan kugu maray inaan lay odhan weliga. Ma garad? Biyotoni gey halkaa, yacni ta ugu yar wey biyotoni waa wardiyaha, halkaa gey ama ka qaad. Soo ma garan? Qofka la geynayo anaa geysanayey, anaanan hebel halkaa la geeyo, halkaa caynkaasana.
Lama faragashan jirin shaqadaada?
Faragelin ma jirin. Marka hadday dhacdo waxaan ku leeyahay waa dad aan isu kalsoonayn, waana jirta baan ku oo shaqadooda lala maamulo. Soo ma garan adeer? Marka sida shaqada loo shaqayn jiray sidaas bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay go'aanada lagu gaari jiray waxay ahayd su-aashaada kale oo ahayd si wada jir ah ajendana loo soo diyaariyaa. Political bureau oo shan nin ah baa ajendada adaa geysanaya bersameyo, adigu wasiir baa tahay. Wasiirkii baa wuxuu geynayaa tacliinta reform in lagu sameeyo, in wax la daabaco, in waxaa la qabto.
Yaa loo geynaya?
Baa waxaa la geynayaa xogeynta madaxtooyada, sababta waxaa prime minister ma jirin mogta baad geynaysa adiga. Marka madaxweyne waa ku yeeraya, arrinta wuu kula naqashaya, waad qancinaysaa. Markaad qanciso adaa wata mawduuca, ajendada lagu daraya. Shirka weyn oo la shaqaynsta baanu fariisan jiray ayaa la geynaya. Madaxweyne aad qancisay waa kula daafacaya hadhow, sababta waxa weeye marna waa prime minister, marna adiga waa soo qanciseen, waa kula daafacaya. Debate baa la gelinaya, marka qaarkood waa lagu jebinaya. Soo ma garan? Marka sidaasay ahayd. Wasaaradda caafimaadkaa soo dirsanaysa ajendadii, saasoo kaleeto wasaaradda beeraha keenaysa, wasaaradda caynkaasaa keenaya. Marka laba siyood mooye, ajendo political bureau soo qadimo iyo mid wasaaraddu soo qadinto. Soo ma garan? Beersamay mashaariic waaweyn baa dhacaysa.
Dabcan 10kii sane ee hore wadanka xaaladiisu kacaanka waa wadankuna waa xasiloonina waa galay, dadkuna dabcan waa iska taageersanaayo waxyaabo waxqabadyo markaa la muujiyey oo siyaabo kala duwan si kastaba ha ku yimaadeen. Laakiin wixii loo soo gaadhay 80-aadkii iyo ka horba dadka kala shaki baa galay ilaa 75. Qabyaaladii oo markii hore la aasay baa soo noolaatay, jabhado ayaa markii dambe la aasaasmay. Xilliyadaas xaaladahaasi ay dhacayeen, door noocee inay waxaasi dhacaan baad ku lahaydeen idinku baad dhihi kartaan dowladdii markaa talinaysay markaad ahaydeen, maadaama aad kuraastii ku daahdeen oo doorasho waddanka gelin weydeen?
Waa dhici kartaa annagu inaanu door ku leenahay.
Ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa annagana inaan la kaga gardaran yahay. Soo ma garan? Waa dhici kartaa in dad damac lahaa oo damacoodu yahay war nimanka kanu meesha waa ku daaheen ama meesha nooga tagaan inay dhici karto, dabadeedna ay abaabulaan wax dowladdii qarankii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo midnimadiisii iyo stabilitygiisii ka hor yimaada inay dhacdo, taasuna markaa ay keento in laisku dhaco. Soo ma garan? Waa jirtaa. Soo ma garan? Inay naga gardaran yihiin markaan leeyahayna dhinaca kale waa dhici kartaa aan leeyahay waxa weeye dad isku dayay inay dalkii inqilaab ku sameeyaan, inqilaab oo hubka qaatay. Sow maaha ka mid ma aha inay stabilitygii, deganaanshihii dowladnimada ay wax u dhibeen?
Idinbadda inqilaab baa ku timaadeen, soo maha? Idinkaa laydin doortay?
Maya, yeelkii hadda aan ku nimaadno anugu dalkii waa socdaa, waa dhismayaa, xowligu ku socdaa, soo ma garan? Soomaaligu marka xawligaa ku socda giisa ma jeclo. La saddex shay uusan u jeclayn: inuu masayrsan yahay oo jeclaan lahaa xawligaas inuu isagu safka hore ugu jiro, waa kow. Inuu u masayrsan yahay laakiin Waddani yahay, inuu cadow ka yahay oo leeyahay war nimankii guulayste oo meel khataray maanta Alemania wixii aad damacsanayd waxaa waa lagaa kala daadinaya, ka gaar, oo markaa hubka qaato, waa suuragal. Waxa kaloo suuragala marka in cadow dibadaahi rag qaarkiis riixayo, dabada ka riixayo, oo uusan inoo ogolayn, sida hadda maanta maalinkaas Soomaaliya oo kale cadow dibadda ay gacanta ino kula jiro oo soo riixayo, dhici kartaa.
Dabcan waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dowladda isku difaaci jirtay oo aad Raadiyo Muqdisho kasoo afuufi jirteen, laakiin marka xaqiiqda loo soo noqdo, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Ninka siyaasiga oo damaca leh inuu kursi fuulo dembi maaha. Qaab aad uma aydan diyaarin qaab uu kursiga ku fuulo oo idinkaga qaado oo nabadgelyo ah oo dadku barnaamijkiisa dadka kaga gado, inuu qoriga aad ku timaadeen qaato oo idinkaga rito, see ugu khaldanaan kara? See ugu khaldanaan kari?
Maya, ma fursadda hadduu fursad helo sidii annagu aan ku nimi oo qolada kacaan ku yimaadeen oo fursadday heleen maxay tahay? Iyagu waxay heleen doorashadii oo la kharibay oo in badan dhimatay dadka shacbiga Soomaaliyeed, oo shacbi badan oo meel xabis ku jiraan, madaxweynihii oo la dilay, soo ma garan? Madaxweynihii oo loo diiday, ma la socotaa madaxweynihii inuu muddo qabrigii meeshii loo calaamadiyey la yidhi lagu aasi maayo ilaa lacag la baxsho, oo 32,000 oo shilinka Soomaali ah oo markaas joogay, sarifka joogay, qabrigii madaxweyne laga bixiyey?
Maxay ka dhacday?
Muqdisho. Waa waqtiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke aaskiisi wey. Annagu xaaladii aanu ku nimi xaalad saasay ahayd. Doorashadii lama maasuqay, dad badanoo xabsa ku jira, dad badanoo aakhiro aaday.
See u dhacday arrintaa haddaad dul istaagto?
Madaxweynihii oo la dilay.
Dad badan baan ka warhayn.
Ya.
Dad badan baan ka warhayn arrintaas aas.
Hadde may dadku Dadku war ma haya, dadku war ma hayaan.
See u dhacday? See u dhacday? Bal macnaha Maadaama aad xustay, see u dhacday arrintaas qabriga?
Ha, qabriga madaxweynihii waxaa loo calaamadsiy Digfar agteeda, tirbuunada meesha la yidhahdo oo hadda Digfar, isbitaal Digfar u dhow, oo ciidamada bareedka iyo aad aragtay ee la mari jiray waagi hore. Adugu waagaas waagaa ma dhalan, soo ma garan? Sida cumrigaaga anigu ga jeedo, soo ma garan?
Dabcan waa taariikhdan si fiican ula socda.
Waa la socotaa, maya, waa socotaa, waa la socotaa, laakiin ma dhalan baan leeyahay. Halkaas baa loo calaamadsiiyey in lagu aaso. Halkaasna marka la calaamadinayo waxaa loo calaamadinayaa madaxda waaweyn oo wax ku oolka oo dalku leeyahay, mustawa qowmi ah, in halkaa lagu aaso. Halkaasaa loo sahmiyey. Meeshii loo sahmiyey yaa qolooyin waxay yidhahdeen waa goofkayagii, waa goofkayagii, wax lagu aasaya ma jirto. Dilay baa ku dhacay marka in lagu aaso, soo ma garan? Lagu aaso waxay noqota markaa bal marka hore layshaysan mayee in laga lacag laga bixiyo. 32,000 jeeg ah baa la dhigay, soo ma garan? Nasiib wanaag
Waa dhacdo xanuun badan.
lama Sarrifin yagii kacaankaa dhashay, yagiis waa la soo noqday.
Ha, dabcan waa dhacdo xanuun badan oo
Waa wax la xanuun badan weeye.
Dad badan aysan ka warhayn, dad badan aysan ka warhayn.
Waxaasaa ku yimi ay ku timi inoo wad.
Marna ma isweydiiseen idinku, shirar baad yeelan jirteen, marna ma laga dooday war heedha kuraasta waa ku daahan dadkani waxa ay ka hadlayaan waa xaqa doorasho? Marna arrimo doorasho ma laga hadlay?
Doorasho waa laga hadlay. Dastuur baa la sameeyey oo reforma oo ah in doorasho la dhacdo, axsaab lala furo, dadkana ay yimaadaan.
Laguma guulaysan.
Maxaa hor istaagay?
Waayo, jabhadihii baa batay, iyagana heshiin waaye, iyagii heshiin waaye. Waad soo tahay oo intaasoo jabhadood oo mid walba meel ka dagaalamayso iyo kooxo kale oo iyaguna manifesto la baxay oo dibadda lagu soo sameeyey oo dalkii soo galay, soo ma garan, oo iyaga damaca weyne ka hayo oo weliba gaaladu wadato, Talyaaniga abaabulaya oo wato, soo ma garan. Yaa waxay noqotay markaa inay u diidaanba in la fakaroba oo iyagu iyagii heshiin mayaan, iyagana ma rabaan inay heshiiyaan, heshiis kina ma ogola. Qolo waliba waxay doonaysaa qolada kale inay ka riixdo meesha. Taasaa keentay marka.
Waayahay. Dabcan nin waayo aragaa tahay maanta, hadda cimrina waad joogtaa, wax badan waad soo shaqaysay. Ma sheegi kartaa hal khalad ah ama laba ama wuxuu doona ha ahaadee oo aad idinku gasheen oo ay ahayd inaydaan samaynin markii aad dowladda kacaanka ee militariga waddanka aad ka talinaysa ahaydeen?
Waa sheegi karaa. Barsambi waxaad ka soo qaadaa politically marka la eego, waa wax la isweydiin karo. Markaanu anagu Ruushka eryeyni, waan isweydiin karo, oran karo, talow Ruushkii baad saarteen. Yani inkastoo duruuftii nagu khasbaysay ay adkayd inaanu Ruushka erino, Ruushka ciidamadiisii, ciidamadii inoo tababaray, hubkiisii aynu haysanno, dadkii ay intaasoo saraakiil ay afkii yaqaaniin, tababarkii Ruushka garanayaan, dalkeenni uu wax weyn u taray, abaartii dabadheer wax weyn inoo qabtay, noo qabtay, ciidamadii xaasaskeenni iyo carruurteennii diyaarada ku soo guray oo maarata Ilaah baa badbaadiyey, wax ka badbaadiyey. Waanu oran karay alla si kale ma loo dhigi karay. Waa qodob meesha ku jira weeye.
Arrimaha dibadda taas.
Qodobkii heshiiskii markii annaga iyo maxaa la yidhaahdaa dhiga Etoobiya isku dhacnay oo dagaal dhacay oo aynu dalkii intiisii badan qabsannay, qolooyin Ruushka iyo ka mid ahaayeen tale waxay noo soo jeediyeen dalkii inta aad qabsateen oo wixii Karamadha iyo Hadhigaalo iyo silsiladaas dadkii Soomaalida oo ay u badan tihiin
Jooga.
Aanu idinku heshiisiino oo intaas qaata, laakiin Harar iyo Diridhaba iyo magaalooyinkaas waaweyn oo dhan oo Etoobiya ka hara saxiixana. Arrintaa waa la is oran karay, munaqashay u baahnayd.
Yaa diiday marka arrintan?
Maya, annaga doodayadii baan ka hadlaya. Annaga waxay u baahdeen in salka loo dhigo. Waxaan is oran karno weya waaya hada su-aasha ay su-aashay baa waxaa tiri mas-uul wax garanaya oo intaas soo joogay oo ah oo anugu waayo central committee waan ka mid ahaa anugu oo ka doodayay arrintaa iyada. Waan is oran karray, iyadana qodob bay ahayd oo la is oran karo talow haddaad qaadataan.
Khalad waa laga ilduufay taasna.
Soo ma garan, baana is oran karaa, waa laga tiimbara ku dhufan maayo oo ah waa laga ilduufay, tiimbara kugu dhufan maayo.
Waa taariikh hadda ma ogtahay.
Laakiin waa taariikh laga doodi karo wey. Arrimahaas oo dhan waa laga doodi karaa, soo ma garan. Taasuna iyadana waa qodob kale wey. Qodobada kale oo ahayd gobollada qaarkeed sida loo maamulay arrimaha gudaha iyo ay u maamuleen, waana oran karay dadka iyo qaarkiis layskuma raacsanayn oo adugu dhacdooyin badan baa ka dhacay, soo ma garan, oo dadkii mas-uul looga dhigay dadkii ku habboonaa inay gobollada maamulaan ma ahayn. Oo kicintaan dadkaan kaliya dadka in la kiciyo, xoogaa dab lagu shido oo waxoo dhan, waxaa ka fiicnayd method kale oo dadka dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, oo loo hogaamin kara baa jiray. Waa dhici kartaa, iyadana waa shay iyadana laga hadli karo oo meesha ku jiri kara. Laakiin foreign policy-ga marka laga eego, siyaasadda arrimaha dibadda kuma aanan qaldanayn. Foreign policy very tight buu ahaa. Internationally Labada dowladood ugu waaweyn oo ahayd xarbul baaridkii baa dhacay, Ruushka iyo Amerikaanka ay madax u ahaayeen.
Dagaalkii qabooba.
Innagana marka dagaalkaa qabow innaguna kaasaynu dhex galnay, kama badbaadi karin. Mid aynu ka badbaadi karrayna ma hayn, sababta waxa innagu waxaanu annagu raacsanayn dhinaca Ruushkaan u mudnayn.
Sofiyeetka.
Soviet. Ruushkii baa la jebiyey, Khrushchev iyo Yeltsin iyo nimankii odayaasha ahaa dhaawac baa ku dhacay. Dabadeedna marka maxaa la go'aamiyey? Waxaa la go'aamiyey wixii xilfiga u ahaa Soomaaliya, Libiya, Saddam Xuseen, yani Ciraaq, Suuriya, dowladihii ku xiraa, kuwii maxaa la odhan jiray, Jugoslovakia oo dowlad badan ku xiraayeen, waa tii la furfuray, Bosnia, Serbia, waxaasoo dhan waxaa la yidhi waa in la burburiyaa. Ficlan waa saasay noqotay marka in la badbaadiyo. Marka clashka aynu gallay oo siyaasiga ah oo internationalka kama badbaadi karin inagu.
Haddii ay isweydiisaan dabcan dadkii markaa dee dagaalkaa qabo, dad baa qayb ka ahaa shakhsiyaad dalka oo dhan, macnaha dad waxaan ka wadaa dadkii markaa xukunka hayay. Haddii isbeddel imaan lahaa oo adduunka markaa ciddii awoodda u yeelatay la macaamili lahaayeen, burbur badan waa laga baaqsan karay, soo ma?
Maya, lagama baaqsadeen.
Sababta?
Ciraaq may ka baaqsan?
Ciraaq dee xukunka weli sii talinaya.
Maya, laba khaarijiba soo ma garan. Suuriya weli waa ku socdaa, Libiya weli waa ku socdaa, soo ma garan.
Awooddii baa sii haysatay Ruushka weli la macaamilaysay.
Maya, waxaan ka
meelaha isbedeladu ka dhaceen Etoobiya oo kale oo dhiig cusub yimi waa ka badbaadeen burburkii markii horena iyaguna Ruushka la safnay.
Maya, Etoobiya dabeecaddeedu gaalaa ilaashata. Etoobiya saa la socotaan, madhabta Qobtiga ah, madhabaha Kiristaanka waa kala taqaaniin ya.
Orthodoxka iyo
Orthodoxka caasimadiisi waa Addis Ababa. Masar, Ruusiya, Austria, Griiga, Serbiya, wadamada orthodoxka oo dhan oo ay madhabtaasu ay tahay, caasimadeedii waa Addis Ababa. Horta ma ogtii taas? Marka waa la ilaashadaa meesha tan. Meesha tan waa Fatikaanka iyo qibladeena muslimiinta haddaan Maka iyo bay Addis Ababa u xisaaban tahay. Dagaalkii maalintuu dhacayay oo arrintu aynu dhacnay, Carter baa loo soo diray. Waa madaxweyne oo ahaa oo wadaada Santoni ah yaa loo soo diray. Jabhaddii waxaa la yidhi magaalada Addis Ababa ma geli kartaan, meesha biyaha ay ka yimaadaan baa lagu ceshay. Hal taagi baa soo galay magaalada oo boqortooyadii xabad ku dhuftay. Iyadana weli waxaa la yidhi madxaf taariikhda ha laga dhigo meesha. Soo ma garan? Sidii bay u dabooshaa haddeer haddaad tagto madficii ku dhacay. Soo ma garan? Carter baa marka geeyey, markaasuu jabhaddii wuxuu isugu keenay London baa lasugu geeyey iyo garaashay. Markaasaa Magiste iyo Sinaawi iyo kooxdoodii iyo qoladii jabhadda ahayd laysu keenay. Sinaawi diyaarad baa la saaray, waxaa la geeyey Zambia. Magiste adiga yaa ahal ku ah? Nin ahal ku ah ma jirto. Carabtana ku ah xukunka ah, Carabtana waxa weeye minay ku dilaan maahane oo ku qaybiyaan maahane, habeen kuu geli maayaanin oo hiila kuu geli maayaan, waayo iyagaan hiila isu geli karin. Marka adeer, waxa ina dhacay waa wax weyn weeye.
Waddanka Soomaaliya meesha uu marayo iyo sida xaal yahay, maxaad isdhihi lahayd? Xaggee wax maraya ma isdhihi wax khaldan, wax saxan? Ilaa hadda maxaa inoo saxsan, maxaa inaga khaldan? Maxaad se talo ahoo soo jeedin lahayd adoo waay aragnimadaada ka duulay, dabcan burburkii xataa waddanka aad inta badan ka warhaysay xaalkiisa?
Aniga maanta sidaan u arko, Soomaaliya horta dhibaato weyn bay soo martay, waa ogtay. Soomaaliya burbur adag bay gashay. Soomaaliya god bay ku dhacday, god dheer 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 bay ku dhacday, dhinac kasta bay ka burburtay. Dadkeennii maanta maalinka ah ugu yaraan ilaa 5 malyan baa dibadda ku nool. Tiro aan yarayn Maanta carruurteennii meelay jiraan lama yaqaan oo dibadda aaday, gaalay gacanta u galeen, waalidka dhala waa laga qaatay. Wixii damoo soo socdana u malayn maayo, wixii qaxay wixii ka noolna waa dhammaanayaan, cumri baa dilaya. Wixii ku dhashay iyo waxay dhalaanna ina ku soo noqon maayaan, walwalkaan ka qabo. Arrintaasu marka nimanka hadda maanta joogaayey arrintaas bay dhaxleen. Labaan u kala qaadaya marka, heer maamul goboleed iyo heerka Muqdisho oo federaalka. Heerka federaalkaayey oo gudahaayey waa shaqaynayaan. Markaan dhinac walbaba aan ka eego aad bay u shaqaynayaan. Waxa ka dhiman dadweynaha Soomaaliyeed iyo gobollada dalka Soomaaliyeed baa waxa ka dhiman ka mas'uula. Maamulada gobollada jira daacad kama aha, badidood daacad kama aha qaranka Soomaaliya inuu isku soo noqdo. Federaalka anigu waxaan ka mid ahay dadkii dejiyey, sababta waxa weeye shirka Carta laga soo bilaabo ilaa intaas ilaa 12-kii 2012-kii Xasan Sheekh markuu imanayey baan ka baxay anigu baarlamaanka. Dadkii dejiyey dastuurkan baan ka mid ah, dadkii federaalka wax ka dejiyey baan ku ah. Federaalka sida ay maamuladu isu maamulayaan, maamul goboleeda ama u fakerayaan iyo sidaan dastuurka u samaynay wax isle maaha. Annagu dastuurka kuma aanaan qorin, kumana fakarahayn in maamulada madaxweyne salaan qaadanaya oo kaarbid loo dhigayo oo marka laysu imanayo toddoba madaxweyne isu imanayso. Annagu kuma talin, dastuurkana kuma dhigin. Waxaanu ku talagallay maamuladu inay ka hooseeyaan sida adduunka. America waa federal, Imaaraadkaasu waa federal, Nigeria federal, Itoobiyada tan haddana waa federal. Federal iyagoo ah yaa mustawa rajinku yahay mustawa ka hooseeya dowladda dhexe, nin kastiba ha fadhiye.
Dabcan Soomaaliyaba dee waa nidaam socdo, geedi socod socdo weeye oo la gaari doono oo is-aaminaadna ku xidhan iyo in iyo fulinta waxa lagu heshiiya.
Waxaan ku sheegayaa habkaynu u qaadanay baa qaldan, habkaynu u qaadanay baa adeer qaldan. Ma aha waa geedi socodka, ma aha habkaa adigu u qaadato iska dhigto baa waxayna ka kharibaya. Soo ma garan? Toddoba dowladood oo mid walba goonideeda, lix dowladood oo mid walba goonideeda u socota, ama shan dowladood mid walba goonideeda u socota miyihin. Dalka Soomaaliya waa hal. Waxay weydiin kartaa marka maamulada statuskooda see ugu tala gashay bay oran kartaa, adigu soo fekeraysa iweydii.
Dabcan see markaa arrinteen?
Anigu waxaan u fakeraynay waxa weeye in madaxweynaha hadda sheeganaya inuu yahay madaxweyne maamul hebel, ama Puntland maanta ka soo qaad, ama Galmudug ka soo qaad, ama Jubbaland ka soo qaad, ama Koonfur Galbeed ka soo qaad, ama mid kastaba Hirshabelle ka soo qaad, mid kastaba ka soo qaade, waxa weeye sheeganayaa inuu noqdo loogu yeero ama wasiirka koowaad Wasiirka koowaad loogu yeero ama gobernatore loogu yeero, maaha madaxweyne in loogu yeero. Wasiirada in xoghaye loogu yeero, xoghayaha caafimaadka, xoghayaha waxbarashada, xoghayaha
Wasiirada dowlad goboleedyada.
Ya.
Wasiirada dowlad goboleedyada macnaha.
Ha, wasiirada goboleedyada sheegaya, soo ma garan? Wasiirada no problem, waa tiitala la isku haystaa. Wasiirku wasiir uma noqon kara, no problem. Wasiirka la oran karaa caafimaadka la oran karaa, xoghayaa la oranaya wasaaradda, xoghayaha wasaaradda waxbarashada, xoghayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha baa la oranaya, soo ma garan? Madaxweynahana booska hadda inuu madaxweynuhu nahana ama wasiirka koowaad ka dhig asbari meresaro kale oo ah wasiirka koowaad, ama waxaa ka dhigtaa gabarnarka dheh, sida adduunku u dhaqmo wey, soo ma garan? Waxaa soo haray baarlamaanka goboleedka, waa wakiilka weye shacbiga. Wakiilka in la yidhaaho xildhibaan ma aha, waa wakiil weye, wakiilka shacbiga Puntland, wakiilka shacbiga Hirshabelle, wakiilka, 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 soo aan soo. Marka in tiitolayaashii la kala bedelo, laakiin markii tiitolayaashii iyo magacyadii isku milmaan oo qolo waliba baanda muusig ka samaysato oo mid walba calankeeda caynkaa samaysato oo wax oo dhan samaysato, adeer ma suurtoobi karto, waa fawda wey, soo ma garan? Taasu marka shaqadii ina ka kharibtay yayna halkaa waa ka gudbaynay. Shaqadii waxayna ka qabtay imagekii maaragtay dowladnimada yaa fawda gashay. Imagekii, muuqaalkii dowladnimadu wuxuu galay mugdi yaa ah weye. See loo kala saaraya carruurtaa yaryarkaayo inoo soo koraysa oo iskoolaadka dhigta maanta maalinkaa ma kala saari karo, soo ma garan? Arrintaas marka waxay u baahan tahay si aan u kala hagna anagu doonaynay, sidaas bay ahayd. Kow, waxa inoo soo haray marka taas cuqdad bay abuurtay. Cuqdaday abuurtay maxay tahay? Aniga hebel iima yeeri karo iyo hebel baan u yeeri karaa, sababta waa sinana wuxuu u qaatay isna inuu madaxweyne yahay, ma garatay? Taasu marka waxay keentay inaan laysu tegin oo waxay resourciga la qaybsan, inaan dishibiliinkii uu dhumo, dowladnimada inay dhunto, inay mataqaana wax oo dhan aysan baa ka dhashay, soo ma garan? Waxay noqotay in lala taxaalufo ajnabi, ajnabi lala taxaafulo, ajnabi la soo jeedo oo aad war dhig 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 aad leedahay, war dhig oo isna leeyahay dhigi maayo. Marka arrimahaasoo dhan marka idinka saxafiyiin baa tihiin, anaa hadda ay xujaynaysaa ma ahane, si fiican baad ula socotaa. Sababta waxaa weeye qofka wariyahay khibra caalamiyana waa leeyahay, mid maxallina waa leeyahay.
See looga bixi karaa marka talada looga bixi karaa?
Talada waxaa looga bixi karaa, aniga taladaydan ku talinayo, waxaa looga bixi karaa in dastuurkana degdeg loo dhammeeyo, degdegna loo saxo, oo mid walba meeshiisa la dhigo, soo ma garan? Degdeg loo dhammeeyo, referendumna loo qaado, yacni waxa weeye loo sameeyo si oo ummadda Soomaaliya loo soo bandhigo oo ay qalinka ku duugaan oo nin walba meeshiisa la dhigay yidhaahdo masabkaaga waa kaasi.
Waxaa jirta dabcan dadka Soomaaliyeed dhegahooda kasii guuxaya baqdin ay taariikhdu barayso sida dowladihii aad ka midka ahayd u dhaqmayeen, oo adigaba aad qirtay gobollada qaar aad tiri dadkii ku habboona looma dirin, oo awoodda ciidamada siyaabo khaldan loo adeegsaday, sharcigii waxba uusan xakamaynin, wixii la rabaa dhacayeen. Tii oo kale si aysan u dhicin bay u baahan in la is aamino oo sharci dowladda laftigeeda xakameeya awoodaheeda, oo aysan dowladdu ay awoodaheedana fushanayso dadkana ku xadgudbi karin. See loo arrintaas ku imaan kartaa?
Horta waa dheer tahay oo horta Soomaali caqliyadeedii inay horta wax barato muddo dheer bay qaadanaysa, sababtoo muddadii Soomaaliya dadkii runta ahaa oo ummadda Soomaaliyeed si fiican u hogaamin lahaana safka damay jiraan lama hayo. Taa waxaa laga bixi karaa in axsaabtan haddar la furayo la xoojiyo, axsaabtaas lagu kala biiro.
Ay doorashadii timaado, doorashadiina markaa dad loo xusho oo aynu ka baxno laaluushka iyo nabadoonka siya mustaqbalkeenni xadadaya. Sidaasoo looga bixi karaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa wakhtigiisa aadka u qaaligaha, aadka u dheeraa, wasiirkii wasaaradaha waxbarashada, kalluumeysiga, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale xildhibaan baarlamaan soo ahaa 2000 ilaa 2012, baarlamaankii ku-meel gaadhka ahaa, meelo badan oo kala duwan kasoo shaqeeyay. Aadan Maxamed Cali, aad baad u mahadsan tahay mudane, waa kaga mahad celinaynaa jaaniskaaga. Waqti dheer baan kaa qaadanay, waa ku faraxsannahay. Dabcan dad wax badanna dadku waa kaa faa'iideen, dhegeystayaashu. Aad baa umahadsantahay. Thank you.